Tan su-aashan dambe ee Cismaan Xirsi iyo Maxamuud Xaashi midna Somaliland waxba uma qaban. Waanaan kuu sababeynaya. Labaduba waxay joogeen madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada ahaayeen. Wasiirka madaxtooyadana wasaarad gaar ah oo u madax bannaan yahay oo fulintiisa gaarka ay wax ka fulaan ma jirto. Ninka yidhaahda waddada Ceerigaabo ama Xaashi baa wax ka qabtay ama Xirsi baa wax ka qabtay, inaad madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo marxuumkaasu waxqabadkiisii waxa weeye dhexal wareejinaya. Shaqada waddada Ceerigaabo madaxweynihii qarankii hore lahaa. Nimankani waxa weeye niman madaxtooyada joogun bay haayeen, waana weliba xil uu madaxweynahaasi Somaliland u sameeyey bay haayeen oo inamada wuxuu waxa weeye meesha u sameeyey. In adeer labaduba taariikh xumun bay kaga tegeen. Kanina waa kii xukuumaddii afgambiyey ee waxa weeye 10-ka wasiir halkaa ula baxay ee doonayba waxa weeye madaxweynihii oo waxa weeye dee intuu jeel ka soo saaray kursiga oo labaad ee dalka ugu sarreeya wasiirada ama chief of cabinet keene inuu xukuumaddiisii afgembiyo. Kan kalena mashruucii keliya gacanta laga geliyo Xumba Weyne la odhan jiray ee ilaa maantaba halhayska u ah ee waxa weeye qof waliba uu odhanayo haddaad iminka Cismaan oo mashruuc waxa weeye aad ka faalloonaysaa amaad ka warbixinaysa, waxaad odhanaysaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu kii Xumba Weyne oo kale naga noqon. Hadeeg macnihi Maxamuud Xaashi halhays bay noqotay. Ninkan Xirsi wax gaaraba gacanta loo gelin oo dee waddada waa lala waday oo guddi baa la waday. Waar malay maqlayaa khadka igeer casmaa?
Soco, ku soco, haa.
Ah, si wanaagsan baa lagu maqlaya. Mashruucii hawada miyuu ku lug lahaa horta, mashruucii hawada?
Inaad kii hawadu ku lahaa, kii heshiiskii furmee 2000 ma wejigii labaad ee Turkigu qayb ka ahayo, isagu heshiis gaara la galay nimankaa Soomaaliya. Ninka weliba khatarta Somaliland ku siiya waa ninka Maxamuud Xaashi la
Magaceedu muxuu ahaa? Hay'addii Kaawo ahayd magaceedu Soomaaliyan Kaawo ah.
Ekaawo.
Kaawo ah.
2012-kii Xirsi baa joogay inaadan iyo markaa kolley horta isma dhaamaanoo dee labada anigu dee dadkani meeshan ay ka siinayaan libta ma garanayo. Dad badan oo intay halkan soo qabsadaan odhanaya waddadaasay wax ka qabteen. Waddada mashruuceeda iyo waxqabadkeeda iyo guddida loo xulay iyo sida lacagta loo ilaalinayo iyo magaceedaba waxaa lahaa madaxweyne horaa. Ina waxba kuma deersan, inama waxa weeye meesha lagu ilaaliyo oo wasiiraa un bay ahaayeen. Somaliland gudaheedana waxaabaad moodaa niyow dee iminka markay siyaasaddii Cabdiraxmaan oo musharax labaad noqday, odaygii Maxamed Kaahina marka cunaha la yskaga duubay, saddexdii nin ee deegaanka waxa weye barigu inay waxa weeye isla degeen bay waagta oo dee waxa weeye markaa Xirsina uu halkaa ka xabaday rito, halkana uu Kaahin fadhiisto, musharaxna uu Cabdiraxmaan Cira yahay. Waad garan karaysaa Cismaan oo dee beelahan Somaliland hadda beeshii gacan bannaan.
Xisbigee tahay horta?
Inaadan Kulmiyaan ahay aan kuu dhameeyo, Kulmiyaan ahay.
Okay, Kulmiye markaa tahay adeerow, waxa weeye xusbiga Wadani iyo xusbiga ka ah iyo Kulmiye, waxa weeye saddexdaa xusbi.
Mahad Caqilow, soo dhaweynaya.
Waar Cismaanow, ninkaa igu xeji kelmadaan sii odhanaya, hawl baan hayaa.
Xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye wuu dhacay, maxaabiis buu kaa dhigay, gobolladii Somaliland ee dhammaystirnaa buu ka dhigay. Maanta in Soomaaliya ay ka baljamaan dhigayso ceebtuu noo geeyey baanu dhahaynaa ciidamadayadii qaranka.
Bal waaya inaad ramaan dhameeyo horta ha igula dhuuqinaa kuu dhameeyo.
Waad ii wataa isaga watee.
Okay, waaye.
Waad ii jawaabiye. Hees baa Cismaanow, hees baa waxay ahayd berigii bay hees soo qaadeen moogta. Dabeetana waxay yidhahdeen Sool bari xaggeed geysi moogta. Iminka annagu hees baanu soo saarnoo nimankii waxaanu leenahay Sanaag bari xaggee geyseen. Sool baa laga hadlayay iyo magaalada Laascaanood. War Sanaago halkana hoo aan noogu
Anigaa jooga kaala hadlaaya.
Inaad ii kaadi adigu haddaad maca hadasho markaad afarta kelmad tirahdaa waad cararaysaa, jawaab ma sugtid.
Maya Maxamed, soonigaa Ceergaaba joogaaye.
Inaad raay aan dhameeyo, aan dhameeyo, ha iga dhex yaacina. War bahashi annagu Sooloo lagu dagaalamay oo awooddii Soomaaliyeed oo dhan la isugu geeyeyoo xataa tii Soomaaliyeed inta loogu taagi waayo tii Carabaha iyo tii dowladaha kale la isugu geeyey ayay magaalada Laascaanood keliya gacanteeda kaga baxday. Meelaan cid kaleba fara saarin baa maanta gacantiinii ka maqan oo gacantiina ku baxday oo maanta laga hadlayaayo Wufuuddii ugu waaweyneed ay ku soo qulqulaysaa. Haddee ninku meesha ama wuu ku dagaalamaayo, gacantuu kaga dagaalamaa ama siyaasaduu kaga dagaalamaa. Cusmaanow, heestaasi kolay toddobaadka dambe waa soo baxaysaa. Nimankaa hadalka sii malaahiidkaa yara gaadhay. Dee inaadan haddii Sool annaga
Okay, inaadeer, waa inaan yar baan leeyahay, waad mahadsan tahay.
Idinkana Sanaag baa idinka maqan.
Okay, waayo horta Sanaag bari.
Mahad caaqil, libaaxa waaye, soo gaabi, mahad aynu siina mahad.
Waa gaabinaya inaa horta.
Libaaxa mahad baa shaqo galaya.
Hawl baan hayaaye, hawl qaran baan hayaa, waan idin salaamayaa.
Inaad dadka u dheeraa ka soo horreeya mikrofoonka soo horreg inaadeer meesha Caadil ka sameeyo.
Cabdikariin wadaanay ku xigin adeer. Cabdikariin waa runtaa inaad xaalkaada ku xigin adeer, shaqo galaya ninkaas.
Anaa reer Sanaaga igu soo xooji markaa.
Warniyo waanu dee laba qodob baan u baxayaa, aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Markaa insha Allah.
War dhammaantiinba aad iyo aad
Waxaad dul istaagtaa maada waxqabadka Xirsina dul istaag intuu talada intuu shantii sano la shaqeynayay.
War aad iyo aad baan dee dhammaantiinba idiin salaamayaa. Ee hadalkaa Maxamed baan horta ka daba tegayaa. War Maxamedow, inaad aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo xisbigaagii dhacay ee Kulmiye ee dhulka laga taagay, ummadda reer Somaliland oo dhami ay baratay, ay ka codeeyeen. Weli waxaad u hadlaysaa si maaragtay waxyaabihii dadku idinku naceen sidoodii baad u hadlaysaa. Waxaanan jeclaa runtii oo ummaddu ay idinka filaysaa dee inaad isu soo update garaysaan oo waxyaabihii laydin maaragtay dadku ay idinku naceen inaad iska soo saxdaan. Ummad dhan baad u talinayseen, madaxweyneaad u haydeen Cirro laftigiisa, madaxweyneaad u haydeen reer Kulmiyow, Faysal Cali Waraabe madaxweyneaad u haydeen reer Kulmiyow. Qabiilo dhan iyo reero dhan iyo ummad dhan iyo qaran dhan ayaa dee laydin dhiibay. Dadkii aad maamulayseen ee cashuurta idin siinayay baad halkaa intaad soo fadhiisateen waxaad odhan jirteen aad lahaydeen oo mas-uuliyiintiinnu lahaayeen oo xogayaha guuda xisbiga Kulmiya uu lahaa, reero dhan oo reeraha Isaaq ugu badan ee ugu laandheeraysanabaad waxaad lahaydeen waxweeyaan waa cadowga gudaha. War qof cashuurku siinaya ood xoolihiisa import iyo exportba aad cashuurayso ayaad waxaad lahaydeen aad u quudhin cadowga gudaha tihiin. Yacni waxa weeyaan waa nin ka warramaya gurigiisii iyo qoyskiisii ka warramayaad ahaydeen. Waa waxyaabaha dadku ay la yaabeen, waxyaabaha laydinku nacay. Iminka oad dhacdeenna dee waxaaba idinka sii liitaa dadka talada idin weydiinaya. Waxaa habboon in laydin ignoorgareeyo, xitaa in laydinla doodo maaha, ma qurux badna wallahi alcadiim. Taa waa taa. Waxaad tidhi Sanaag xaggaad geyseen, Ceergaabo xaggaad geyseen baad tidhi. Dee anaa reer Ceergaabaa, anaa dee Ceergaabo kaala hadlaya maanta. Haddaan Ceergaabaan u dhex fadhiya, haddaan doonaan joogaa. Ceergaabo waa taa dee talinaysa, waa taa xoraysan, meel la qabsan karo maaha, meel loo soo kacsan karo maaha, hilib daleel yaalla maahaee dadkii Ilaahay ku oomay ayaa deelahoo taagandee. Hadeeg waa markuu lahaa Xaaji Aadan Afqalooc, dalkaba Ceergaaba ugu mudan uguna muuqdheeray marmar weeye dhagaxeedu iyo muunad gooniya isirtii shiikha iyo waxaa dega mudankiibaa dega Muuse Ismaaciil meesha ugu taagan iyo markaad daala joogto baddaa wixii maraayoo dhan baa kuu muraayada madfaca laga ridaa. Wuxuu socdaa kuman masaafood, meel milatarigu dego muhiima weeyaan. Shimbiraha mukhtalifka u ciyaa ee midabe hees qaado qolay kumadadaalisiyo muurada u badan. Gobiyahan waa murtiye markuu goonni miranaayo ee galow miyuusiga tumay falow kumaaweesho ee marisku kuu soo warramo meesha waxaa jooga adiga naftaadaa murma oo doonin meel kale. Dayib mudhay mataanaha dhasoqa marinta hoosteeda manka dibowga ee shinnidu midda ka abuurto, maraaraale dhamas iyo shinuur midabka yaaquud leh, maqaarida abeysada dishiyo wagarka moohaara. Horta Ceergaaba waa taa dee. Haddaynu dib u noqonno taariikhda iyo sooyaalka, 2023-kii bishii lixaad, waa Juun 10-keedii, Baran meesha la yidhaahdo iyo Dhahar meesha la yidhaahdaba doorashadii Puntland baa ka dhacday. Dadka reer Dhahareed iyo dadka reer Badhamood waxay doorteen maayaradoodii bay doorteen oo doorashadii Puntland bay galeen. Haddaba xilligaa Juun 10-keedii 2023 yaa madaxweyne ka ahaa Somaliland? Muuse Biixi baa fadhiyey, Muusaa joogay. Laas Caanood baad idinku xilligaa aad waxbaan isdilayseen nimankii halkaa dee deganaa ee reer Somaliland magaaladoodaa yar dee joogay baa dee Kulmiye ay isdilayeen dee. Taasina waa qodob dee. Laakiin Ceergaabo halkeedii bay dee taallaayo, annagaa dee dhaqano, anaa hadda right now saacaddaa dee kaala dhexadlaaya. Taas waa taa reer Kulmiye. Haddaan ka imaado arrintan kale ee miiska saaran waxay tahay, niyow Cismaanow, dee waxaad i weydiisay, adigu tiri Xirsi Cali Xaaji Xasan miisaankiisa ka warran, dee i weydii.
Iyo awoodda uu xisbiga Wadani ku dhex leeyahay dee saa su-aasha ii weydii. Hadeeg su-aashaadu sidaa bay u dhacaysaa baan u malaynayaa.